Fahmaan ahmiyadda gogasha wadahadalka waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Xukuumadda Somaliland waxaa mar walba ka go-an in ay nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo xiisada gobolka Sool. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in madax dhaqameedkuna ay la yimaadaan caqligii miiska wadahadalka ku iman lahaayeen. Waxaa kale oo waxgaradka gobolka Sool la gudboon inay iska xoreeyaan ashkhaasta fikirka argagixiso wadata ee ka faa'iidaysanaysa xiisada gobolka Sool, kuwaas oo durba la wareegay hogaanka kooxaha dagaalka ka wada gobolka Sool. Isu tanaasulku waa mid ka mid ah tiirarkii ay ku taagnayd Somaliland, waana mid ka mid ah xeerarka dhaqan ee u dhexeeya bulshadeenna. Waxaana hubaal ah oo aynu hore u soo aragnay in ay ummadda Somaliland ka heshiiso khilaaf kasta oo ay xalintiisa ka wada hadlaan. Sidaa darteed shacabka iyo dowladdaba waa in ay dhiirigeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo nabadeed oo wax ka taraya xasiloonida magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, waana in ay dhabaha u xaadhaan hirgelinta wadahadal buuxa oo lagu gaadhi karo heshiis nabadgelyo oo isagu meesha ka saara halista dul hooganaysa wadajirkeena iyo wax wada lahaanshaheena. Ugu dambayn, waxaa loo baahan yahay in aan nabadda shuruudo lagu xidhin, islamarkaana aan la carqaladaynin wadiiqada loo marayo xalka. Halkaasi haynoo joogto faalladeennii warku, waxaanay ku saabsanayd madax dhaqameedka Sool ha fahmaan ahmiyadda gogasha wadahadalka, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.